Soomaaliya de waa la soconnaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladdeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira in isteedadiina dastuuradooda laalo. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradooda inoo badbaado qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad u malaysa dowladdii inay iyadu rabta inay mandate siiso iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalku waa ka warwareegaya, lakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya badhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo dee inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigoodu guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka isteedyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay isteedyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo. Guud ahaan dowladaha federaalka in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyaddooda dowladda federaalka waa u soo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu walwal badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Isteedyadana aad in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay. Dadka reer Puntland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa layna ka rabaa midnimo iyo deganaansho. Deganaanshaan haysanno mid siyaasadeed iyo mid ammaan iyo mid horumar intaba. Dadka reer Puntlandna dhaqan waxay u lahay horumarkooda inay ka shaqeeyaan, lakin waxaan rabnaa inaan reer Puntland ugu bishaarayno maanta dunidu inay diyaar u tahay Puntland inay la shaqayso oo lala macaamilo, la maalgeliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guul baan idin rajaynaya.